Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan joogaa Doolow. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii waxaan dhageystay hadalkii magaalada Kismaayo uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex yiri. Kii Axmed Madoobe ma dhegeysan, laakiin waxaan dhegeystay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa dowladnimada qof inta la iska jecel yahay, la iska keensaday, la yiri iska saarnoogo, weligaaba iska kaaya wada boqortooye aan iska dhacaynin ma aha. Waa nidaam dowli ah, heshiis bulsho lagu heshiiyey, shuruuc iyo nidaam in lagu dhaqmo ay tahay, shacabka wax xakamaynayaan, dowladnimada, maxaa la dhahaa, jihaday qaadi lahayd iyo qaabka shaqayn lahayd iyo wixii xakamaynayay. Nidaam saa u degsan ayaa dalka u yaala oo ah dastuurka kumeelgaarka ah oo maanta jira. Sida aad la socotaanba, madaxweynihii indhasarcaad iyo hadaluu iska dhaho iyo in la iska socdo oo Soomaali umul ay noqoto ayaa dalkani iyo dadkani lagu dullaystay. Isla xisaabtan inuusan jirin oo qofkaa dembiga intaa la egeysanaya aan lala xisaabtamaynin waa ayaan daro. Mas-uuliyiinta markay ku xadgudbaan shuruucda dalka u taalla way ka ciqaab badan yihiin shacabka, maxaa yeeley ayaga wixii ay ilaalinayeen ayay ku xadgudbeen, khiyaano qaran ayay sameeyeen. Inuu qof qof dilay wuu ka daran yahay, wuxuu noqday ummaddan inuu laayay. Dembiyada noocaas ah ayaa madaxweynihii dalka inuu iska galo waxay u noqotay caado. Waxaase naxdin leh oo xanuun leh inuu madaxweynihii internationalkii iyo adduunkii kala hadlayo xadgudubka baddeenna lagu soo xadgudbay. Qofka markuu principles uu aaminsan yahay ama mabaadi uu aaminsan yahay oo sharciga in la ilaaliyo uu aaminsan yahay, asagiina aysan ka muuqanin, waxaa imaanaysa in qaab kasta oo naloo dhibaateyn karo ama naloo dhici karo nalagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan lagu jiro oo uu u dagaalamayo, sharciyan kula dagaalamayo ku xadgudubka madax banaanida Soomaaliya lagu soo xadgudbay, oo baddii Soomaaliya lagu soo xadgudbay, dowladda Etoobiya kusoo xadgudubtay, dagaalka sharciyeed uu kula jiro inuu asagii ku xadgudbayo dastuurkii dalkiisii u yaalay oo uu ka dhigayo wuxuu asaga suu doona ka yeeli karo, waa ayaan daro. Waa run ahaantii waa aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Intaa qof garan waayey ma yahay? Ma aha. Waa qof garanaya, qof sharciyada garanaya oo maanta aqoonteedii leh, soo ma ahaa? Waayahay. Maxaa sababay? Wuxuu arkay ummadii Soomaaliyeed inay yihiin dad sidii la doono iga raalli ah, dad sidii la doono laga yeeli karo. Maxaa nala gudboon marka? Horta waxyaabaha qaarkood waxaa la yiri sometimes markay wax dhacayaan waxaad shar moodo waa khayr ah. Meel Ilaahay weynaa waaxidka ah khayr ayuu nooga daleeyay waxaanoo idin. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud anigoo shaksi ah oo haween ah oo madaxweyne ah oo mas-uul ah ayuu wuxuu iga soo qaaday inaanan jirin oo mas-uuliyaddii madaxweynenimo oo la ii dhaariyey ay tahay wax la inkiro, la xaqiro, haween haddaan ahayna xuquuq aanan lahayn, qabiil ahaana nacayb iyo ciil ugu jira uu iga soo qaaday waxaan jirin, dadkii deegaanka horreey Jubbalandna uu ka soo qaaday waxaan jirin. Axmed Madooboon sharci ahayn ayuu wuxuu u soo fadhiisiyey golihii wadatashiga qaranka, ilaa maantana uu dhabarka ku sitaa oo aad u jeedaa inta Kismaayo tago in dalkii iyo dadkii la xoogi karo inuu dalkii iyo dadkii u tusayo. Maxaa yeelay asagii baa rabay inuu xoogo oo siduu Axmed Madoobe usoo fadhiisiyey ayuu dastuur cusub Soomaaliya ugu samayn karaa, cid wax ka qaadi kartana male. Marka sometimes waxyaabaha khayrka kuu ah ma kala garan, waxaad shar moodaa khayr kuu ah. Inuu madaxweynaha dembiga intaa la eg ummadii Soomaaliyeed ka galo waa waxa sababay tii annaga uu naga galay oon laga hadlin weeye. Markay ummadda Soomaaliya u istaagi weyda, ay dhihi weyda, war Axmed Madoobe madaxweyne maaha, madaxweynihii ka horreeyaa 2 sano siiyey, gabarh masaakiina dalkeedii iyo dadkeedii u dhimanayso, bannaanka taagan oo rafaad ku dhacaysa oo dhib ku dhacaysa.
Oo dulanka raalli laga noqdo, waxaa imaanaya dulanka inuu weynaado oo lagu tuso inuu qofkan suu doona samayn karo. Xasan Sheekh Maxamed ma u hirgalaysaa? Waa maya. Waxaysan ugu hirgalayn waxay tahay saysan shalayba ugu hirgelin inuu Axmed Madoobe madaxweyne ka dhigo oo magaaladii Kismaayo uu Axmed Madoobe ugu hayo keliya oo uu u tusayo inuu Axmed Madoobe madaxweyne yahay, Axmed Madoobe madaxweyne ahayn, ayay maantana dastuur cusub inuusan samaysan karin aan ugu taagannahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan u difaacno. Maxaa yeelay annaga waxa aan leenahay ama waxa aan ka shaqaynaynaa waxay tahay midnimo ummad Soomaaliyeed. Damiirkeenna haddii aniga shalay nala dilay oo nala dhibaateeyey oo nala rafaadiyey oo kaligan dulan keli gooni ah naloogu sameeyey oo cid noo kacda la waayey, annaga maanta Soomaali baa dulan ku wada socdaaye Xasan Sheekh suu doona ha ka yeelo ma odhanayna. Dad dhaqankaas lehna ma nihin. Waxa aan raadinayno waa Soomaali. Madaxweynahana waxa uu galay dembi, dembiga uu galayna in lagula xisaabtamo ayaan raadinaynaa. Dad badan ayaa waxay hadda leeyihiin Puntland way go-aysaa. Puntland inay go'do kulama talinayo aniga. Reason ay Puntland Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darro ku jiro oo dembi ku jirana ay Puntland waa go-ayaa u dhahda ma taalo. Waxa wax lagu suubiyeyna Puntland keliya ma ahane, waa Soomaaloo idil. Dastuurkii lagu heshiiyey oo aniga run ahaan weligay Allah dastuurka waa ila fiican yahay. Ma runaan sheeg, dastuurka Soomaaliya waxaan macno lahayn wixiina in la wada bedelo oo tartiib tartiib loo bedelo, laakiin dastuurka qaabka uu u samaysan yahay waa qaab ilaalinaya awood, maxaa la dhahaa, power sharingka, inaan lagu tagrifalin awoodaha. Taana aniga inuu madaxweynaha shaati isaga uu leeyahay tasho oo madaxweyne walba markuu kursiga kusoo fadhiista, Xasan Sheekh baana uga horeeya, kursiga markuu kusoo fadhiista awood ku takrifal uu raadiyo oo uu dhaho sideen ugu takrifali karaa oon aniga shaati u tashaa dastuur aan aniga leeyahay si aan dalka u dhibaateeyo, cid laga yeelayo ma jirto. Shal wax Farmaajo laha kaa yeeli mayno. Oo hadalladiisii weeye hadallada maanta aan kula hadlayno. Weli caadi Farmaajo ma bedelinayo, waa bedeli doonaa buu lahaa, waa bedeli doonaaye ka joogsuu lahaa. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi inta meel soo istaagay anaa bedelaya, cidaan u joojinaynana ma jirto, waa ku dhiiranaynaa. Madaxweyne kuma dhiiran karta, hadaad ku dhiiratina waa sida uu badda ugu soo dhiiraday, suu badda ugu soo dhiiraday, Abiyo ugu soo dhiiraday, baad adigana ugu xadgudbaysaa dastuurkii dalka. Kaana yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Axmed Madoobe oon madaxweyne ahayn baad inta soo qaaday ood meel soo fadhiisaad ka dhigi kart madaxweyne tahay tiri. Cidna wax kama dhigi kartid oo sharci uma haysatid, cidna dastuurkeedii ma bedeli kartid oo sharci uma haysatid. Adigaa fasirayay shaqada madaxweynaha leeyahay, isdhegayso. Awoodda uu madaxweynaha leeyahay adigabaa fasirayay ee isdhegayso. Xaq uma lihid dastuur inaad hindisto, xaq uma lihid ninaan madaxweyne ahayn inaad kursi ku fadhiisiso madaxweyne weeye adoon shuruucdii loo maraayay aan u marin. Xaq uma lihid waxyaabaha aad ku socotee madaxweyne, waxyaabaha aad ku socoto jooji, waxyaabaha aad waddo jooji. Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkaa ugu caddaynayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, inuusan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado uusan ku guulaysan karin. Soomaali baa nahayoo waa isku diirnaxaynaa, maxaa yeelay qabyaalad in wax walba laga dhigaa la diidan yahay. Oo Xasan Sheekh dadka qabyaalada ku, maxaa la dhahaa, uu kugu oorkacsanayo ayaa dhibaato Soomaalida inay kaga imaato. Laakiin dhallinyarada maantayto la khaldayo, dadka midiyaha inta loo dhiibo waxaan jirin ka hadla la leeyahay, waxa aad ka hadashaan shuruucda iyo sharciga ahaada, waa la yiri iyo way tiri iyo way samaysmatay iyo maxay kula tahay iyo joojiya. Dalka sharci iyo nidaam buu kuu leeyahay. Xasan Sheekh ma awoodaa, sharci ma u leeyahay inuu dastuur uu asaga leeyahay oo uu cusub uu qorto? Uma lahan xaq. Ma samayn karaa? Waa ma samayn karo. Hadduu sameeyo maxaa dhacaya? Hadduu sameeyo maxkamad in la marsiiyo, dembiilo uu yahay, dembi lagu oogo, xabsi buu mutaysanaya. Marka halkaan ummadda Soomaaliyed waxaan ka leeyahay, dadka u qaba waxa socda inay wax yar tahay iyo dadka ku hadlayo Puntland way go-aysaa iyo Puntland way yeelaysaa iyo Puntland keliya in lala dagaalamayo ka dhigaya, waxaa lagu hadlaya hala joojiyo. Xasan Sheekh wuxuu kusoo duulay ummadii Soomaaliyeed oo idil buu kusoo duulay. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee samaysatay buu wuxuu ka dhigay inuusan dalka dastuur lahayn oo asaga dastuur cusub oo inuu samaysan karo, sharcina ma aha. Duulaan buu wuxuu ku yahay sida badda duulaan uu ugu yahay Abiy Axmed oo uu dalkeennii iyo madax banaanideennii loogu soo xadgudbay, ayaa madaxweynihii dalka wuxuu ku soo xadgudbay dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed. Sidaa la adligeedna dembi buu ku mataystay. Haddaan intaa la soo wada istaagno oo intaa aan caddaynana, beel caalamoo la shaqaynaysana ma jirto.
Cid Xasan Sheekh Maxamuud la sii shaqaynayso oo dowladnimo Soomaaliya inuu haysta ka dhigi kartana ma jirto. Maxaa yeelay waa dembiile. Dembiile hadduu yahayna maxkamad bu. Waxaa soo haray labada aqal oo baarlamaanka ah. Labada aqal oo baarlamaanka maalinkay Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu hindisay ay inay ka hadlaan miiska u fadhiisteen ayay waxay burburiyeen inay matalayaan shacabka Soomaaliyeed, inaysan ahayn xildhibaano matalaya ummaddii Soomaaliyeed oo deegaanadoodii laga soo doortay, maadaama kuraastan awalba xoog lagu soo qaatay. Intaas ay dadka kuraasta daba haysteen, wuxuu caddaystay qof walba oo xildhibaan ah markuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu u shaqeeyo oo filada amarkii ka imaaday inuu ku shaqaynayo oo la ansixinayo oo layska weydiinayo ay caddaantay, ayay waxay caddays xaqiiqnaatay, xaqiiq noqotay inaysan xildhibaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u ahayn labada aqalba. Ummadda Soomaaliyeed, haddaan dowladnimada ku dhaqanno oo aan iska dayno waa la yiri iyo way noqotay iyo way samaysmatay, haddii la iska daayo oo waxa lagu dhaqmayo ay dowladnimada tahay, qof walba oo maxaa la dhahaa dembi galabaa layska qaban karaa, cidna sharciga kama weyna. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddaystay inuu dalkani fawdo ka dhigo, dowlad la'aan ka dhigo, suu doonana uu ka sameeyo. Anigu wuxuu igu bilaabay inuu idhoo xuquuq ma lihid. Shacabka Jubbaland buu wuxuu ku bilaabay inuu dhaho xuquuq ma lihidiin, inaan idinla hadlo oo wax idinkala hadla ma istaahishaan. Maalin Ilaahay keenana intuu imaado ruwaayad inuu ummadda Soomaaliyeed u dhiga ayaa ciidankiina ku laadeen, dhibaatooyinka uu nagu suubiyeyna la wada ogyahay. Maxaa xal noo ah? Waxaa xal noo ah isla xisaabtan. Waxaa xal noo ah qof walboo hadlaya inuu sharciga ku hadlo. Haddaan aniga dembi ku galay sharcigana, sharciga ha laygu qaado. Haddaan madaxweynihii dalka aan dembi ka galay oo aan leeyahay madaxweynihii baa ku xadgudbay dastuurkii, dembi buu mutaystay, khiyaano qaran buu ku jiraa, eedahaasoo dhan haddaan usoo jeedinayo oo iyadoon waxba ka jirna u samaynaya, anigaa dembiile ah. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha. Labadii sanoo Farmaajo siiya iyadoo dhammaatay oo aniga la idhaariyey buu soo fadhiisiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqna uma lahan asagoon digreetadii Farmaajo digreeto kale ka soo saarin. Haddaan dembi ku leeyahay aniga maxkamad halay keeno, waxa aan ku wada hadalna sharciga ha ahaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aniga ii taaban la'ay oo inuu idilo isugu dayay, maantana inta meelaha soo istaaga uu Axmed Madoobe uga dhigaya inuu madaxweyne yahay. Dhaqaalihii 13 sano dhaqaalihii Kismaayo lagu cunayay inuu iska dhaadhiciyay Xamar baad ku cuni kartaa, ummadda Soomaaliyeedna sida Axmed Madoobe meesha isaga fadhiyaad u fadhin kartaana uu isaga dhaadhiciyeyna oo noocaas oo kaleeta. Ile Axmed waa maran yahaye, marnaantii Axmed uu marnaa adigana marnaan kale Muqdisho ummadda ku hayna. Xasan oo Muqdisho ummadda kuma hayn kartid, dowladnimo aad baadi kartid ood Muqdisho ugu hayn kartana ma jirto. Dalku waa federaal. Dowladdii dhexe shaqadii loo idmaday hadday gudan weydo, intii Soomaaliya oo isku imaan karta oo ka tashan kartabaa ka tashanaysa. Dadka aanan u istaagaynin inay siyaasiyiinta aan u istaagayn dembiyadan oo kale markay dhacaan, waxaa muuqata nin walba inuu iska dhaadhicinayo maalinkaad xukunka adiga imaato dembiga gal. Sababtoo ah waxaa la iskula xisaabtami la'aya ummadda Soomaaliya ha isweydiiso, maxaa sababay inuu nin walba intuu usoo istaago oo u dhihi la'yahay madaxweynaha dembi buu ku socdaa? Maxaa waaye aragga iyo culummada iyo maxaa la qof walba waxgarada inta loo soo istaaga khaladka madaxweynaha loo qiran la'yahay? Sidee buu ku keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuuru isaga leeyahay oo uu jaabka kala soo baxo inuu dhaho ummadda Soomaaliyeed baan ku hagiyaa? Sidee ku siisay? Awoodda siisay maxay tahay? Soo inuu ummadda Soomaaliyeed wixii la doono lagu suubin kara muu arag? Yaa sahlay taas oo siyaasiga damaca baas leh oo damaca guracan leh oo iska dhaadhicinaya berri baa dalkan xukumaysaa, sidii la doono aad ka yeeshid, soo maaha? Waxaa ayaan daraa dal qaniya, dal qaniya dadkiisii inay baahan yihiin, ayna u baahan yihiin hogaamiye maanguracan, hogaamiye maanguracan inay u baaba'an yihiin. Axmed Madoobaa 13 sano Jubbaland saa ku soo waday oo aan u soo istaagay. Maanta haddaan dhinto sharaf baan ku leeyahay, ummadda hankeedii baan kor u qaaday. Inta keliya oo aan maanta qabtay waxay tahay inaan dadka idhi dowladnimadu waa adinka. Intaas baa maanta sharaf iyo karaamo ah. Waxqabadkayga kale haddii la iska daayo, rafaadka aan maraya, silaca aan maraya, naftayda aan dadka u maxaa la dhahaa u qoraxeeyey, hanka dadka inaan soo celiyaa dowladnimo ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaan ciddidayda iinan gaarin. Laakiin halkan Xasan Sheekh Maxamed waxaan uga caddaynayaa, adigaa kursiga iska riday, annaga kaamaana ridin. Madaxweynaan ku lahayn, welina ku leenahay inta maxkamad lagaa saarayo, inta maxkamad lagaa saarayo.
Qaabka aad Etoobiya inta u tagto aad uga hadli karta baddaydii baa lagu soo xadgudbay maxay tahay? Adiga haddaad dastuurkii dalka kusoo xadgudbayso, haddaad dastuurkii dalka kusoo xadgudubtay, sidee dal kaleeta aad inta ugu tagta aad sharci international ula maxaa la dhahaa ula mari kartaa? War principleka mabaadiida ah halkaa inta ku fadhiisato aad dalkaaga ku difaacan karto oo aad annaga naga dhaadhicinaysa maxay tahay? Adigaaba khiyaano qaran ku jire, adigaaba dambiile ahe, adigaaba dambiile. Maanta cidda kula dagaalantay waa iyo Soomaalida kula dagaalantay waa iyo adigaa door biday inaad dastuur adiga aad leedahay aad ummadda ugu sheekaynayso. Halla iyo aamina, maxaa laguu aaminaya? Ma in lagu aamina aniga maxaa dhahaa aad ugu dhaaratay meesha? Waxaad ugu dhaaratay inaad sharcigaa ku shaqayso. Ma waxaad madaxweyne noogu noqotay inaad dastuur adiga aad hindistay oo adiga aad qoratay aad bannaanka soo dhigato? War ummadda ka xishooda. Waxaa miiriyaha ka hadlaya oo ummadda sida khaldan kula hadlayaan, ummadda ka xishooda. Xasan Sheikh waa dambiile, waa dambiile, khiyaano qaran buuna ku jiraa. Laakiin waxaan Ilaahay weynaaye waaxidka aan ku xamdinayaa inaad shalay Axmed Madoobe intaad soo jiidday isagoon madaxweyne ahayn aad keentay miiska soo fadhiisay, maantana aad la joogto adoo dambiile la ah asaga, adoo dambiile la ah. Dadkan shalay annagana difaacina oo shalay kaa qaban waaye khaladkana inay maanta wada qaylinayaan, inay maanta wada qaylinayaan. Shalay hadday islahaayeen Suuban waa haweenoo in la dilo oo la dhibaateeya, ragga wada xagjirada ah oo aaminsanaa in dhibka inaan mara ay xaq tahay, maanta inaad ayagii marsiinayso. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Xasan Shiiqow, waad iga rayn weyday. War adinkoo wada gun ah, gun adinkoo ah baad sidii guntii iyo xagxagateen. Ragga xagjiriintoo dhan midaan dhowraya ma jirtee. Farmaajaa ah, Fahad baa ah, xagjir kastoo dalkan soo maray baa ay xagxagtay. Xagjir kastoo dalkan soo maray baa ay xagxagtay, anigoo dalka iyo dadka u taagan. Laakiin maanta inaad iska dhaadhiciso, inaad iska dhaadhiciso inaad maxaa la dhahaa dastuur cusub Soomaaliya u samayn karto, waa calaacashaas oo tima ka soo baxay, waa calaacashaa oo tima ka soo baxay. Labada aqaloo baarlamaankana inta waxaan ka leeyahay, maalinkaad go'aansateen waxaan ku wada joognaa waa sharci. Maalinkaad go'aansateen Xasan Sheekh Maxamuud wa hindiso uu hindisay in aad ka hadashaan adinkoo wada og oo uu bannaanada la taagayo, masjidada uu ka caddaynayo, baad lumiseen xildhibaanadii aad ku matalayseen magaca shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaqiina iyo xuquuqdiina yaa laydin doosin. Waa la yidhi iyo hebel baa yidhi iyo hebel buu la socdaa iyo hebel baa la dagaalsan yahay maaha. Waxaa lala dagaalamaya waa adinka, waxaa la raba in la duleeyo waa adinka. Ilaahay dal qani buu idinku beeray, dad qiimo leh buu idinku dhigay. Qoom aan isduleyn Ilaahay ma duleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.